Asalaamu calaykum. Idima maqla, miyaad hurudaan? Asalaamu calaykum. Maasha Allah, waa kaa. Runtii aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Columbus, Ohio, sida quruxda badan aad iisoo dhaweyseen. Runtii Soomaalida dadkii booqan jiray oo adduunka dadka meera Soomaalida markay u tagaan, waxyaalaha ay aadka ugu ammaani jireen waxaa ka mid ahayd sida wanaagsan ay martida usoo dhaweeyaan. Dadkaas Soomaalida qarniyo hore wuxuu ka qoray qof dadkaas ka mid ah in Soomaaliya ay tahay wadanka keliya ama dhulka Soomaalidu uu yahay meesha keliya ee qofku isagoon sahay wadan oo cid kale aan isku haleynayn uu inta maro dhinac kasta uga bixi karo, waayo dadkeeda waxay yihiin dad gobo oo dadka si fiican usoo dhaweeya. Marka ree Ohio, waxaan maanta idiin qirayaa inaad sifadii Soomaalida lagu yaqaanay aad runtii leedihiin. Marka aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Marka xigta, horta alxamdulilah, Ilaahay baan marka koobaad rabaa inaan u mahad celiyo ii suurtageliyey in aan sheekooyinka falkiyo oon daabaco oon dadkana aan gaarsiiyo. Marka xigta, waxaa jira runtii dad aad u badan oo aan aad iigu weyn oon aad ugu mahad celinayo. Dadka magacyadooda aan idin sheegayaa oo xafladan inoo soo qaban qaabiyey oo aniga magaalada iigu yeeray. Ohio imo markay waxaan Ohio weligay ma tegin, meelaan u maro ma garanayo. Marka waxay igu yidhaahdeen, "Adigu waxaas ka seexo, ka walwalo, noo imow." Marka dadkaas waxaa ka mid ah adeer Kaabe, walaal Xaamud, Abay Kowsar, walaal Cabdillah Yare, Cabdirasaaq Cumar, Sheekh Horseed, walaal Siciid, walaal Farxaan, adeer Cabdi Aadan, walaal Xafsa, Ruux Group, Abaaye Ifraax iyo Faadumo oo runtii iyagu saaxiibaday ah oo aan aada ugu mahad celinayo oo runtii juhdi badan iyo waqti aada u fara badan geliyey. Labadooduna runtii, Faadumona dhinac baan isku bah ka ahayn, Ifraaxna dhinac baan isku bah ka ahayn. Marka hore labadooda kala gooni baan u bartay, oo Faadumo dhinaca bahda injineeradaan isla ahayn oo saasaan ku bartay, Ifraaxna dhinaca suugaanta iyo afka iyo dadka aada u xiiseeyaan isku baranay. Marka runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin labadoodinaba. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinaya walaal Nuur iyo walaal Mahad iyo runtii dhammaan kulligiin reer Ohio dhan iyo qof kastoo aan ilaaway magaciisa inaan halkan ka sheego. Marka aad baan u mahadsantihiin. Mahadsanaanta ka soko, waxaan rabaa inaan wax yar buugga idinka akhriyo. Intiina buugga haysata waad ilaa socon kartiin. Markaasna su-aalahan Q&A baan leenahay oo su-aalaad i weydiin kartiin. Marka intaanan buugga akhriskiisa gelin, buuggan horta muxuu ka hadlayaa? Runtii buuggan anigu wixii aan dhaqanka Soomaalida waxaan ka hayay, diinta waxaan ka hayay, nolosha wixii aan ka hayay, wixii cilmi iyo caqli baan aan hayay baan isiri iskugu geey. Oo buug dhinac sheeko way tahay oo sheeko jacayla way tahay, jacaylku kama maqna, waayo jacaylku runtii nolosha ayuu qurxiyaa, balse wax badan baa kaga jira xagga dabiibidda nafta, qofku noloshiisu dhisan karo, nololuu qofku ku faraxsan yahay, uu ku qanacsan yahay, qaabka uu samayn karo. Marka waxyaalo badan iyo meelo badan bay sheekadu taabanaysaa. Waxaana ku jirta character aan anigu characterada aan ugu jeclahay buuggan ku jira, oo character ayeeye ah. Buuggaygii hore ayaa nafta lakina waan ku daray ayeeyadaas, kanna waan ku daray. Ayeeyada shaqadeeduna waxa weeye inay dhaqankiina barto. Marka waxaan rajeynayaa markaad akhrisataan buuggan inaad waxuun aad ka faa'iidaan oo wax noloshiina taabanaya aad insha Allah ka qaadataan. Haddaan usoo noqdo akhriska buugga, waxaan doonayaa, waxaan buugga hibeyntiisaan ku bilaabayaa. Buuggan waxaan u hibeeyey qalbiyada jacaylku degay ee la loolamaya waqtiga iyo waayaha adduunka. Waxaan u hibeeyey qalbi kasta oo ay dhaawaceen waayaha adduunku oo baadigoobaya dawadii uu ku dhayi lahaa qalbigiisa. Marka khasab ma aha jacaylka keliya inuu qalbiga taabto, adduunkanaaba iska imtixaan ah. One way or another qofka noloshiisa waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood dhaawacyo iska soo gaaraan, waxaa laga yaabaa inuu xaalado adag qofku soo maro. Marka waxyaalahaasoo dhan qofku tools baan ku daray uu isticmaali karo si uu uga gudbo. Okay, waxaan ma jacaylkan idinku bilaabaa mise waxyaalaha kale ku jira? Jacaylka. Haye, jacaylka, maasha Allah, dadkii jacaylka maanta jooga. Jacaylka haddaan wax yar ku bilaabo, waxaa jirta tix yar oo ku jirta bogga 160. Haddaad haysataan waad la soo bixi kartaa.
Boggan, maxaa la tixdan haddaan idin sheego meesha yacni marayso, waa mar ay sheekadu gabadha characterka Ebyan, boggan aan ugu magac daray, ay runtii qalbigeeda dhaawac baa soo gaaray, wiilkii ay jeclaayeen bay iswaayayaan, soo buugga ku jira oo ka akhrisan doontaan. Markay iswaayaan, ay muddo kasoo wareegto ayuu kasoo horbaxayaa. Marka iyadii oo istiri jacaylkii waad ka bogsatay waad caafimaaday yuu ka hor imaanayaa. Markuu ka hor yimaado ayay tixdan ku qoraysaa buugga journalkeeda. Waxay leedahay: naftan been iyo waxaan u sheekeeya baraley, inankaa bogsadayoo booguhu dhaymeen oo beri hore qalbiga iyo beerkaygii kaa tiray. Barya waxaan u sheegaa been baan saraagina bidhaantaada goortaan indhaha babac ku siiyaa, boogahaygii damqadeen, boholyow aan kuu qabo, wadnaha beerka dhuuxiyo qalbigaygii booyeen. Waxaan iyadana hal tuduc ka akhrin doonaa tix kaloo dheer oo ku jirta buuggan, oo bogga 16aad ku jirta. Intiina buugga haysata waad la soo bixi kartaan. Tixdan waxay ka hadlaysaa badda. Baddu waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahay aadamna markaan nahay ina siiyey. Waxaana ku jirta in saynis ah oo ah qaybta ay baddu ka qaadato roobka inoo da'a. Subxaan Allah, Ilaahay siduu adduunka u nashqadeeyey waa si cajiib ah. Oo waa ka Ilaahay marar badan inooba dirayaba, dhulka eega, shimbiraha eega, buuraha eega, adduunka Ilaahay siduu wax u abuuray eega. Waayo waxaasoo dhan cilmi baa ku duugan oo qofkii ku cibro qaadan karo. Waxayna qayb kaloo ka yihiin waxyaalaha dabiiciga ahi, iyaguna dabiibidda qalbigay qayb weyn ka qaataan. Marka Ebyan waxay sameynaysaa, waxay tegaysaa magaalo, bogga horena aan idinka yar akhrin doono, San Francisco. Marka badday tegaysaa, baddii bay la sheekaysanaysaa. Marka badda lahjadaha qaarkood af Soomaaliga waxaa lagu yidhaahdaa maanyo. Inteeba maanyo u yaqaana? Okay, maasha Allah, dad badan. Marka maadaama ay ku socoto, maanyaan adeegsaday. Marka waxay leedahay: maanyoy mugweyney, biyahaaga milixda leh markii ay cadceediyo ku milmaan dabweyluhu, daruuraha manfacada leh, mirta roobka daa'iyo biyaha macaanka ee makhluuquba ku nool yahay, mowlatuu u bedelay macbuudkii ku uumaa, mahad iyo awoodba leh, anna aan ka marag ahay. Okay. Hadda waxaan hal bog idinka akhrinayaa, bog ugu horeeya ee sheekada. Qofkii haysta waad ila socon kartaa, insha Allah. Qaybta koobaad. Aniga oo ilmada ceshanaya ayaan kasoo degay garoonka diyaaradaha ee San Francisco International Airport. Waxaan dareemayay in ilaa aan magaalada ka dhex baxo oo aan nafteyda la keliyeysto aanan neefsan karin. Waxaan dareemayay sidii qof ay biyo liqeen oo u halgamayay sidii uu naftiisa ku badbaadin lahaa. Aniga oo ka baqaya inay ilmadu isoo dhaafto ama inta neeftu igu dhegto aan istaaga ka dhaco, ayaan si degdeg ah uga soo baxay garoonkii diyaaradaha. Waxaan soo kiraystay gaari yar oo aniga iyo boorsadayda keliya qaada. Waxaan gaarigii u soo kaxaystay dhinaca waqooyi ee gobolka California. Waxaan soo kormaray buundada guduudan ee la yidhaahdo Golden Gate Bridge. Waxaa ii muuqday dad badan oo buundada dhinacyadeeda joogay. Dadkaasu waxay ku indhadoogsanayeen quruxda badda, buuraha ku hareeraysan, midabka guduudan ee buundada iyo qaabka cajiibka ah ee buundada sidaa u dheer badda korkeeda looga dhisay. Marar badan ayaan ka mid ahaa dadka buundada marba dhinac ka sawirta ama inta meel iska fadhiista indhaha ku doogsada quruxda dabiiciga ah ee dhinac walba ka hareeraysay. Haddase waan hilmaamay in adduunkaba qurux la daawado ku hartay. Indhahaygu mar walba quruxda keliya ayay arki jireen, balse waxaa kor maray caad madow oo bilicdii adduunka oo dhan iga daboolay.